Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri fillo ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, meel fiicanna ku yaalla. Waa guriga hadda idiin muuqdo ee mutuneelkaas uu saaran yahay, boorka uu ku dheggan yahay, qolkaas rid bannaanka ah ayuu leeyahay. Walaalayaal, guriga dhismihiisa iyo meesha uu ku yaallaba waa heer sare. Dhismihiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Meesha uu ku yaallana waa meel si weyn kuu soo jiidanaysa xagga dhismaha iyo xaafadda sida loo degan yahay, xagga istiraatiijiyadda. Waa ujeedaan dabaqyada idiin muuqdo, dhinac kastaba xaafaddan waa ay kasoo dhismaysaa. Waddada hormarta guriga villada iibka waa tanaa, waa waddo waasac ah, labada dhinacna ku kala dhacaysa laamiyo muhiim ah. Sidoo kale walaalayaal, dhanka kasoo horjeedka gurigan, guryaha kasoo horjeedo dhankooda marka aadidna waxaa ku dhacaysaa sidoo kale laami kale oo weyn oo asagana halbowle ah, qeybo badan oo magaalada isku xira. Walaalayaal, gurigan siyaabo kala duwan ayuu idin anfici doonaa. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Shibis. Degmada Shibis waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waa degmo horumar badan oo ka socdo oo xagga dhismaha iyo xagga jidadka intaba ah. Walaalayaal, degmada Shibis wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Manabolio oo caanka ku ah suuqa weyn ee Manabolio iyo isgoyska Manabolio oo aad loo wada garanayo. Waxaa ku dhow gurigan iibka ah xarunta MCH-ka ee degmada Shibis. Sidoo kale waddadan hadda aragtaan dhinacan waxay u aadaa suuqa weyn ee suuqa Manabolio, kadibna waxay kusii dhacaysaa laamiga Nasiib Buundo. Dhinacan kale ee MCH-ka uu naga xigana waxaa waddada ay ku dhacaysaa laamiga weyn ee laamiga wadnaha. Waa inta u dhexaysa isgoyska Sanca iyo Darjiinka. Markaa Sanca ka timaado waxaa usoo leexanaysaa dhanka Shibis oo bidixdaada ah. Sidoo kale waxaa kasoo geli kartaa gurigan markaad joogto isgoyska Afar Jardiino inaad soo aadid dhanka iyo suuqa Manabolio, saddex jid kadib meelahaas agaarka Hotel Royal ayaa waxaa usoo gelaysaa bidix ama qorax ka soo baxa. Guriga villadaha iibka ahna waa kanaa. Cabir ahaan walaalayaal, haddii aan u gudbo, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir, ama doodishe bardoodishe, hadba sidaa u taqaanid. Waa hal boos oo buuxa. Cabirkanna waa waasac. Gurigaas villada ah ee quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Xitaa cabirkan meelaha qaar waxaa laga dhigaa laba qeyb, sida hadda gurigan ku dhegan ee bacyaraha oo kale. Waa cabir macquul ah, doodishe bardoodishe ma yara. Waa cabir ku filan guri hal famil ay degi karaan. Haddii dabaq laga dhisana waxaa ka soo baxayo dabaq qurux badan oo maasha Allah qolal fara badan leh. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah iibka ah, waxaa lagu rabaa walaalayaal 130,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana runtii si weyn ay ugu qalmaa. Dhismaha keliya ayaaba lacag fara badan ah iyo meesha oo aad iyo aad istiraatiiji u ah. Guri ama dhul marka qiimihiisa la fiirinayo mar walba waxay ku xiran tahay booska qiimaha la gado ama xaafaddaas waxa la gado ama uu ka joogo dhulka. Dhismo waa isku mid, xaafaddaas qaali ha ahaadaan boosaskeeda ama raqiis ha ahaadaan, mar walba qiimo go-an ayaa gelayo. Marka soo dhowaada, 130,000 oo heshiis ka furan yahay.
Waana qiimo aad macquul u ah xaafadda haddii loo fiiriyo jidadkeeda iyo siday u dhisan tahay iyo sida weliba dhismayaasha dabaqyada ay ugu soo badanayaan, horumarka uu ka socdo. Tusaale, gurigan hadda haddaad dabaq ka dhisto, kiro fiican ayaa ku helaysaa. Degmada Shibis waxaa kusoo badanaya abaartimentiyada ama guryaha dabaqyada ah oo qayb qaybta loo kireeyo, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dhismaha, qolalka ka dhisan iyo waxa uu ka kooban yahay. Walaalayaal, gurigan villada ah waxa uu ka kooban yahay shan qol, laba musqul iyo kushiin iyo barxaddii. Sidaa idiin sheegay, waa guri weyn oo waasac ah, hal famil si fiican ugu filan, xitaa laba famil oo yaryar waa isla degi karaan. Dhismihiisana waa dhismo dhexe, dhismihii hore ma aha, waxaan dhihi karaa waa dhismo cusub. Sida u nuuraayo waad dareemi kartaan. Gudaha haddii aad gashaanna way kasii qurux badan tahay. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha laga heshiiyo, wixii macquul ah la idinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka guriga la idin soo arko oo aad ku qanacdaan, qiimaha wixii laga dhimi kara waa laga dhimayaa insha Allahu tacaala. Waa 130,000 iyo heshiis. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xaggaas iyo jidadkiisa gurigan iibka ah, walaalayaal, wuxa uu leeyahay hal jid. Waxaa hormara waddo weyn, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo guryo ay dad kale leeyihiin. Waa hal jidle balse waddo weyn saaran. Haddii aan u gudbo dhankaas iyo jihada u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa galbeed ujeed ama galab ujeed, hadba sidaa u taqaanid. Balse gurigani wuxuu ku dhow yahay laamiga Wadnaha iyo sidoo kale laamiga kale ee Darjiinka iyo isgoyska Manabolio isku xiro. Waa istaraatiiji, suuqana uma dheera suuqa Manabolio. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga gurigan iibka, waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah, macnaha dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor ah. Waana dukumenti saxan oo dhammaystiran, wax walba oo loo baahnaay xagga warqadaha waa ay u dhan yihiin. Waxaa u dhammaystiran canshuurihii iyo dhammaan warqadihii kale ee muhiimka ahaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa sharciga iyo dukumentiga gurigan. Marka xagga sharciga waa heer sare, nootayada aad dalbatana waa lagu geenayaa si lagaaga sii xaqiijiyo. Annaga haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate-ne, waxaan caan ku nahay oon mar walbo ka shaqeynaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay dhammaystiran yihiin, keliya ay saxan yihiin. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah ama siyaabaha uga faa'iideysan kartaan. Walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad deegaan ka dhigataan oo ku noolaataan. Maxaa yeele waxa uu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, hadday naqan lahayd waxbarasho, caafimaad, suuqyo hadday naqan lahayd iyo gaadiid intaba. Waxaa sidoo kale oo uu dhow yahay suuqa weyn ee Suuq Bacaad, oo ah suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho ama Soomaaliya. Sidoo kale suuqa Xamarweyne haddii aad rabtid, wax aan sidaas usii fogeyn ayuu kuu jiraa. Waa meel degmooyin badan oo waaweyn oo magaalada Muqdisho ah, weliba meelaha istiraatiijiga ah, aad si fudud uga tegi kartid ama ku gaari kartid. Marka walaalayaal, deegaan aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay.
Midda labaad, walaalayaal, oo gurigan idinka anfici karo waa xagga mustaqbalka iyo maalgashi ahaan. Waa guri ay macquul tahay inay lacag kugu kororto positionka uu ku yaallo daraaddeed. Qiimo hadda lagu rabo oo macquul ah. Waxaa aaminsannahay ama aan filaynaa in gurigan lacagtii la geliyo ay wax ku kordhayaan waqti kooban ama sanado kooban gudahood, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa inaad kiraysataan oo bishii dakhli fiican uu idinka soo galo, maxaa yeelay xaafad istiraatiiji ayuu ku yaallaa, kiradeeda ay fiican tahay. Waxaa kaloo sameyn kartaan inaad horumarisaan oo dabaq ah ka dhigtaan dhowr biyaano ah, sida hadda dabaqa dhinaciisa ku yaalla oo kale oo u dhisan yahay, ama kasii dheer oo kasii qurux badan, markaasina loo kireeyo apartment ahaan ama qeyb qeyb. Sidaasna lacag fiican ayaa looga sameyn karaa. Dabaqaas dhinacaas ka xiga waa aragtaan, waa apartmentiyo hore, kuwo kale ayaa kusii yaalla. Si kooban, walaalayaal, waa guri aad deegaan, maalgashi ama bararsi iyo kiro intaba aad uga faa'iidaysan kartid. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, walaalayaal. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Guryaha dhulalka ah hayna waa ay ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Nala soo xiriir, qaabka wax u rabto iyo xaafadda wax ka rabto iyo lacagta haysato wax nooga taataabo, kadibna si hufan oo aad ku qanacdid ayaan kugu adeegaynaa. Meesha aad wax ka rabtid ee magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ah waa kuu helaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale adeegyada kale ee asaasiga ah ee aan qabanno ee la xiriira hantida maguurtada ah waxaa ka mid ah adeega dhismada. Haddii aad dhul ama guri haysatid oo dhismo u baahan dayactir ama dhismo cusub intaba, waa kuu qabanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa noo joogo injineero khibradoodu ay sarreyso, waayo aragnimo fiican u leh howlaha dhismaha. Waxaa kuu dhisaynaa, insha Allahu tacaala, guri dhismihiisa uu qurux badan yahay, tayadiisana ay fiican tahay, qiimahana uu jaban yahay. Adeega dhismaha ka suko, walaalayaal, waxaa idiin qabanaynaa, insha Allah, adeegyada la xiriira xagga sharciga iyo dukumiintiyada. Wixii farsamo ah ee sharci la xiriirana, insha Allahu tacaala, waxaa noo joogo sharci yaqaano ku takhasusay howlaha sharciga iyo dukumiintiyada. Waa idinka caawi doonaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.